Dhibaatada siday ku dhacday. Marka aniga Salme iyo koox kale baan ahayn. Marka waxaan dhahnay waan kasoo hadlaynaa social mediaha TikTok ana waa ka sheegaynaa.
Thank you.
So basically gabadhaneeti, ma garanaysaaye, waa la waday 2021kii baa laga kaxeeyey wadankan Ingiriiska, waxaa la geeyey wadankii. Markii la geeyey, maamadii marka gabadha mar walba marka waxay rabtaa inay wadanka kusoo laabato. Marka hooyadii way u taag, ma garanaysaa, heli weysa gabadha. Markaasna waa ay yareed, 14 jir meelahaas bay ahayd. Gabadhii bay qabatay, adiga waxay ku tuurtay, ma garanaysaa, boarding school bay ku tuurtay, meel la dhaho Iga Tasho miyaa, meel magac la dhaho, magacay leedahay. Ma aqaan meeshay tahay.
Ka tasho. Ka Tasho.
Haa, Ka Tasho ayaa la dhahaa. Halkaasay ku tuurtay gabadhii. Marka meeshii way kasoo farbaxsatay laba mar Mar
Waa 2021. Waa markaas marka la kaxaynayo 2021.
Haa, 2021 baa la kaxeeyey gabadhi. Marka way kasoo farabaxsatay meeshii, marar badan bay kasoo farabaxsatay. Marka gabadhina waxay isku dayday, mataqaanaa, inay mar saddexaad kasoo baxsato. Ayadoo marka meesha kasoo bixi rabto ayaa gabadhii, hal mar, one second, yaa wiilkeyga la dilgalanaya.
Okay, take your time, take your time. Okay, sideed qof, sideed qof baa dhiman, sideed qof baa dhiman, sideed qof subscribe noo saari kartaa qolka, sideed qof laandheerayaal, sideed qof subscribe noo saarto.
Salaam adiga asxaabtaada.
Waa kaa qaado, Maxamed.
See tahay, saaxib?
Ilaahay galida soo dhow.
Saaxib, waa dhowahay saaxib. Caawa muraad baan leeyahay, hawl meel baan u socdaa, ma garatay? Inaad waxaan rabaa 1500 oo qof oo meesha saaran inay hal mar faatixada ii jimciyaan.
Nadiifa, thank you.
Afartankii qof qof ka mida ducadiisa waa la aqbalaa, saaxib.
Nadiif, thank you. Hal mar wiilkan faatixada u mara, bal muraad walba uu leeyahay inuu Ilaahay siiyo. Hal mar bal faatixada u mara hodman. Thank you. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتحة. Ilaahay ku aqbalo muraad walba uu leedahay, Ilaahay ku siiyo macsi lahayn.
Aamiin, aamiin yaa rab.
Aamiin.
Wax Macsila Ilaahay kuma siiyo.
Aamiin. Walaalayaal.
Ilaahay kaasii fogey salaamullah.
Duceeya.
Okay, hadiya, thank you.
Muraad baan leeyahay, Ilaahay inuu
Maxamedow soo dhawow. Maxamedow isug, Maxamedow isug, arrin baa ii socotay. Thank you. Okay, Asma, ii wad.
So marka gabadha meeshii markii lagu tuuray, gabadhii marka waa la xoogay, ma fahanteen? Waxaa lagu xoogay meesha dhexdeeda.
Markaa la xoogayana waa sanadkee?
Wallaahi waqtiga la xoogay ani exactly la iima sheegin. Laakiin in meesha lagu kufsaday ayaan aniga la ii sheegay. Dad aad iyo aad iyo aad xoogaal u ah, ciidan ku jira oo rabaan inay gabadhaneeti, ma garanaysaa, la badbaadiyo. Marka gabadhii markii la xoogay, ayadaa waxay tiri: "Aniga ninkaas ninkaas baa i xoogay," dhahday. Ninka aa soo sheegay oo meesha aan kasoo sheegay fiidiyoyaasheeda ayaa xoogay gabadha. Marka markii la xoogay
Tilmaam, tilmaam, tilmaam.
Habarta haa.
Inta Halkaa ma ka aragtaa?
Haa, ninkaas hore weeyaan, halkaas waaye. So marka gabadhii markii la kufsaday, marka sidaa aniga la ii sheegay, xooga aad iyo aad ugu fara jira mataqaanaa arrintan ii sheegayaan. Marka hooyada marka waxay rabtaa inay public-ga ee ka qariso xaaladan ay, ma garanaysaa, ii sheegay ay, ma garanaysaa, ii sheegay ay, ma garanaysaa, wax walba hoos u dhigto, because ayada caan waaye, meel business iyo wax bay leedahay, dadka badanaana way garanayaan. Laakiin gurigeeda waa u gubanayaa, ma fahante?
Waa garta.
So marka waxaa dhacday, waxaa xataa la ii sheegay ninka xataa qabo inuu gabadhaneeti uu, ma garanaysaa, faraxumeeyey ayaa xataa la ii sheegay. Maamadan ninka hadda currently hadda uu qabo. Marka gabadhii marka waa la xirxiray, waa la xirxiray, silsiladaa lagu xirxiray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ma garanaysaa, ayada dhan jirkeeda sawiraan hayaa jirkeeda. Marka waxay isku dayday inay xataa dabaqay degnaan jireen aa la dhahay oo ku taalo Daar es Salaam. Dabaqa ee degnaayeen ee isku dayday inay maxaa la iska soo tuurto. Marka wayna iska soo tuurtay, gacan iyo lug iyo, ma garanaysaa, ii sheegay, iyo garka iyo madaxay baa juka gaara gabadha. Marka guriga waa ay ka guureen, ayada darteeda loogu guuro dabaqi.
Miskiin.
Marka loogu guuro, guri kaleetay degeen, ma fahante? Laakiin oo ku yaala Daar es Salaam dhexdeeda. Marka hadda marka, ma garanaysaan, ciidamada nabad sugidda ah, especially gabdho badan oo haween ah, waxay ku tala jiraan inay gabdhahan soo badbaadiyaan. Hadda maantadan information badan baa isoo gaarayo, laleeyahay Maamada waxay dad badan oo caan ah bay la hadlaysaa, ay leedahay sheekadan been waa inaa ka dhigtaan. Ani dad badan isoo waco dhahayo, Asma waxaan waa been, saan waaye, kan waaye, saan waaye. Ani waxaa dhahay fiidiyoyaal baan arkay, cadeen baan hayaa. Sidee ah waxaan ku dinaay garey kartaa oo dhihi kartaa waxaan waa been? Waaba ku dhacay gabadha, waaba u jeednaaye, sawiradan waaba aragnaaye, sidee aan iskaga indhatiri karnaa gabadhan? Waa gabar Soomaaliyeed.
Baraha Bulshada ha hortimaado, ummadda Soomaaliya ha hortimaado, ha la waraysto halkaas inay clear and clean taha oo ogaan. Annagu si kale kuma aaminin, annaga waa been been iyo bajuubaja iyo luqin laga soo waca iyo ku soo Asmo.
Haa, marka waxaa ma shaqeynayso sheekadan. Marka waa isoo tar. Hadda waxaa la dhahay, waxaa la iisoo sheegaya hadda dhow, saacado ka hor oo laga soo Muqdisho, waxaa la ii sheegayaa gabadhii hadda meel lagu haayo tinay cirib inaysan jirin, laakiin gabadhii baasaboораdeeda iyo sawiradeeda waxaa la dhigay laboorka inaanan laga wadin. Laakiin maamada marka waxay rabtaa halaa inay isku daydo oo la dhaho gabadha inay Etoobiya ee ka dhigto oo kaleeto, inay wadanka Ingiriis kusoo celinayso. Etoobiya markay keentana kadib inay mataqaanaa gabadha neeti ay magaranaysaa ii sheegay ay adiga wadamada mid kamid intay ku hayso ay responsibilityga iyo waxaas oo dhan ee korka ay ka saarayso ciidamada, magaranaysaa, nabad sugidda ee leedahay oo kaleeto, gabadheeda waa la iga watay, ma fahante? Marka waxay rabtaa inay ka dhigto kale gabadhan inaysanba inay mataqaanaa in ciidamada, maxaa la dhahaa, ii sheegay, gabadhan raba inay soo badbaadiyaan ee korka wax walba ay ka saarto ee dhahdo gabadheeda waa la iga watay. Ayadana marka hadda gabadha tin ee cirib meel ay dhigtay, meel ay joogto hadda aadan kula hadlaayo lagama warhayo. Taleefonkina waa laga qaaday, ayadana way maqan taho, guriga ma joogto.
Okay, any contacting numbers, any contacting numbers ay wadatay haysaan ma jirtaa?
Oo waa ay Wax walbeeta waa u dansan yahay, wax walbeeta.
Maya, ma jirtaa haddan sanaadaane annaga baarane ma jirtaa?
Aniga aan ka hayaa aniga Information aan gabadha laga hayaa.
Ha, adi ahaan, Asma.
Maya.
Ha, adi maxaa haysaa?
Maya. Aniga gabadha maya, gabadha lambarkeeda ma haayo, gabadha lambarkeeda ma haayo. Waxaa la iigu soo tagareeyey ma garanay, waxay soo dhigdhigaysay fidiyaal iyo information iyo xaaladeeda waxay soo dhigdhigaysay Snapchatka. Snapchatkana wax waaye ii sheegay locationka mala taran gareyn karo, ma fahante? Laakiin hadda waa lagu fali jiraa in la helo gabadha, laakiin gabadhi hadda waa la la'yahay.
Okay, videogan dambe ay leedahay dowladda gacanta igu haysa, waan soo baxayaa, London baa usoo socdaa, videogaas ka waran?
Gabadha ma gabadha dhehaysa?
Asma dhahaysa.
London usoo socdaa.
Ha.
Gabadha marka aniga sida la ii sheegay, maamada waxay rabtaa haa la dhahay in Ethiopian Airline ay u jarto diyaarad, inay maxaa la dhahaa u jarto oo ka dhigto in ku laabanayso Ingiriiska, laakiin kuma laabanayso. Waxaa la dhahay way wadaysaa, Baydhabay rabtaa haa la dhahay inay ka tuurto. Saasa aniga Informationka haddeertaan aan maqlaayo saasaa la igu soo sheegay.
Baydhabo.
Ha, Baydhabay rabtaa inay geysaa la dhahay. Marka xaaladdu waa
Ma islaantan nambarkeeda ma haysaan?
Islaantan maya, laakiin waxaa la dhahay clinic iyo waxbay leedahay, laakiin ma garanayo.
Ingiriiskan kuu soo tuura WhatsAppkeeda Ingiriiska wuuna dhacayaa.
Maya. WhatsAppkeeda Ingiriiska waa dhacaya, laakiin ma qabanayso.
Lambar Ingiriiskay ku wadataa.
Ha, nambarkeeda Ingiriiska WhatsAppka wuu dhacaya, ma qabanayso. Ee waxaan ka wadaa contact number oo Soomaaliya ah, contact number oo Soomaaliya ah oo tracking lagu sameyn karo.
Hooyo.
Midda kale waxay leedahay
Xayeysiiso.
Maxay leedahay?
Videoga ee leedahay aniga seefa saasay ahay. Marka waxaa la dhahay qasab ayaa loogu duubayaa hoo maamada kaarka mar walba waxay isticmaalaysaa hooyaan ahay oo saana ahay. Marka waxay leedahay marka gabadhan masaakiin waayo oo waa ilmo iska yar weeye. Marka waa la qasba, waxaa leeyahay duub videoga inaa seef tahay, inaa caafimaad qabtid, inaysan dhibaato ku haysanin, duub videoga ayaa la leeyahay, ma fahante?
Waana videoga ay leedahay day after tomorrow baan soo baxayaa ay leedahay, soo ma?
Haa.
Okay. Macalin Mahdi.
Laakiin wax la hubo ma aha.
Macalin Mahdi, videoga Macalin Mahdi bay leedahay gabadhu baa soo galay. Maxay ka wadaa?
Arrinta Aniga sidaan maqlaayo Macalin Mahdi waxaa la dhahay sheekada waa loo sheegay, asagana wuxuu yiri waa gabar maxaa la dhahaa ii sheega, waa hooyo gabadheeda ceshanayso ee faraha ha laga qaada, ma fahantay? Iska dhaqan Soomaaliga dee la garanayay. Marka laakiin dadka hooyo hooyooyin waa la wadayahay, laakiin hooyooyinka qaar raxmad iyo naxariis iyo toonab wax ku jiraa ma jirto. Ilmahane maxaa la dhahaa jacayl gaara especially hablaha uma hayaan, ma garat? Mana aaminaan, cadaabna way gelinayaan marka.
Maya horta.
Marka saas.
Okay.
Abti.
Sida.
Warkaan haya waxa weeye, waa taan TikTok markaan idinka galay. Markaan galay waxaan helay Asma's best friend, gabaray isla soo koreen oo ay la hadli jirtay oo xogta oo dhan og, sawiro haysa, wax walba haysa. Gabadhii baan message u qoray, way isoo gashay luuqa. Waxaan ku yidhi, habararey, nambarkaygana wakaa, snapna wakaa, ila soo hadal, haddii kalena qolkan imow. Marka hadda way soo wacaysa ama halkan bi imani public, haddaysan rabinna WhatsAppka ayaan weero kusoo xiraya ama one of you guys, insha Allah. Hadda waaba tan isoo
Maya, waxa imowdha halkaas ina adoon camera from hawarant waxay evidence hayso Cadaybaha horta adiga kuusoo dirto, waxay ku hayso horta adiga kasoo qaado horta.
Haye. Haye, saas u ogaada, haye.
Gather more information, everybody.
Mageer adigana reer UK ahayd miya?
Ma gid ha. Okay, waxaa u baahan any information a guys heli kartaan soo raadiya. Okay, marka waxaan rabaa Asmo inaan weydiiyo in marka ay gabadhan ay leedahay waxa ay kufsaday ama rape gareeyey ninkii hooyaday qabay. Ani gabadhan ma dacwootay, inay isma soo qaylisay?
Gabadha maxaa la dhahaa, ii sheegay, waa la aamusiyey. Waxaana lagu yiri ninka ayaa lagugu daraya, ma fahante? Marka maamada
No, macalin dugsiga kama hadlayo, macalinka collegeka boardingka kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa ninka oo qabi jiray gabadhan isaga la yiraahdo, ninka qabi jiray markuu gabadha yartaa xoogay la yiraahdo, waa la xoog, wuu xoogay la yiri. Gabadha horta qabiilkeed waa Dishisha, moogta?
Ma aqaan walaa qabiilka.
Gabadhan yartaa, gabadhan yariista oo xijaabka madow waa Dishisha. Aabaheed waxaa la dhahaa ina waxaa la dhahaa Asma Xasan Waal baa la dhahaa. Waa Dishisha, waa ilma boqor. Weliba aabaheed Jarmalku joogaa.
Waa
Aabaheed xitaa waa ogyahay, qolka hoos buu fadhiya, hadda hoos buu fadhiya, waana daawanaya, waan dhegeysanaya. Doqon ahaan waaya, sawirkiisa ma iisoo didhaan ha ka ballaarinay.
Maya, maxaa ka khaldan? Muu gabadhiisa raadsado? Waa maxay rafaadkani iyo dhibkani? Laakiin aniga sidaan maqlay waxaa la dhahay maamadani uma ogola nin walbay guursato, intaasoo niman bay soo guursatay, uma ogola la yiri in ilmaheeda aabayaashood ay la xiriiraan oo kaleeto, ma jecla.
Ah, okay.
Walandheere.
Kaloo waaweyn bay leedahay aawo insul, caruuro kaloo waaweyn bay leedahay. Gabdhaheeda kale waa la qabaa, waa murursade, shan caruuroo kaley leedahay oo inkirto 30 jiro ah, ma garatay? Magacan u noolle ma jirta naagtaan. Waxay magaca tuuga caasi waalidiina wey, hooyadeed xataa habaar bay ugu dhimataa lagu leeyahay. Maxay magac ka ilaalinaysaa marka? Naag xanuunsan weeye, mise ilmay miisaankooda qaadi kartaa? Kuwii kale, shantii kale toban ninkii baasaboorkeeda waa Holland, waa reer Holland. Haye, maxay marka waa yahay ilmahan yarka u silcinaysaa? Ta kaleeto ay labadan bay sheegtaa, tan iyo midda kaleeto, gabadha kaleeto, cunuga kaleetona waxay u dhashay saaxiibadeed, ayada saaxiibadeed ayay waxay ka qaaday ninkii wiil ogaadeena oo qabay, saasay cunugaasna u dhashay. Haye.
Arrintan arrintii Saabiriin oosan biyo ismarin bay ku socotaa arrintan haddaan laga qaban.
Marka oo biyo Ismarin bay ku socotaa haddaan laga qaban. Gabadhana hadda tooro tooro bay u wadaa. Anaa arrintada ku sheegaya, dadka kuwii Arsenal bayna gacansaar la leedahay naagtan oo ay ka tirsan tahay, ma fahanti?
Waxaa la dhahaa hadeertaan sawiradeeda iyo informationkeeda waa la dhigay UK oo dhan, hadda ma soo geli karto, ma fahante?
Barmahan dugsigay dhigi jirtay.
Maya, hadda annaga file dhan baaba hadda mar dhow ka diyaarinaynaa, hal mar baa soo qoranaa, idinkaa arki doontiin mar dhow.
See wey. Naagtan xataa Soomaaliya xataa iyo dhalinyarada ay hadda isku tasawurayso, meeshii way xiratay, TikTokeeda way xiratay, waxay ka dhigtay private. Halis bay ku tahay. Waxaa soo haray macalmahadi Jawaar Baarqab baa gabadha loo geeyay. Jawaar Baarqab waa hooyo ilmahan meel wuxuu ku dhashay meelaha. Haye.
Horta Jawaahir nambarka no Jawaahir Jawaahir looma geen.
Habar Barqad waa laga dhigay.
Waa laga dhigay.
Habar Jawaahir Barqad Waa laga dhigay gabadha. Waxaa la dhahaa maya, hooyaday la joogaysa alla, waxay rabta inay soo wado, waa laga dhigay gabadha, ma fahamtid?
Macalmahadi baa gacanta u geliyaa la yiri.
Macalmaadiyaa gacanta u geliyoo dhahay maya ho, gabadhan maxaa la dhahaa, ii sheegay, waalidkeeda waa inay dhegaysato weeye caman. Ninka oo qabana wuxuu dhahay gabadha intaa soo qabatid labo dhangalaas intaad u gelisid guriga soo geli. Waa ninka jiidjiido oo mataqaanaa gabadhaaneyta isay gareeyay.
Waa ninka gabadha aad iyo aad.
Gabaruu dhalay, acuudu billah, laakiinse naag fadeexad ku nool weeye. See gabadheeda wax galay ayana u gala? Naclatullah caleyk. Magac baan ilaalinayaa iyo waxbaan ilaalinayaa iyo diin baan ilaalinayaa. Kan diinta waxaanoo kalaa ku tunta. Maxay diin ka og tahay naagtan? Waxay ka og tahay ma jirto. Magac baan u noolayn, bini'aadnimadu way ka tagtay, waa xayawaanad. Uf, ruuxa naagahan jiranoo wada xanuunsan yaa naga qabta. Acuudu billah min shaydaan rajiim. Wadankii oo dhan iyo dalkii diint meel meesha istaagan bakhraar bay ka dhigayaan. Say ugu heshiisay gabadheeda inay heerkaa niman intay u xirxirto la fuulo oo kasii xirxirto oo ninkii ayada sariirta ay ugu goglanayd, ilan waa joodari, inay intay soo orodo ay sariirtii maxay ahayd gabadheedina ku casinto. Waa barnaamijka habeen walba aan ka sheekeeyo, waa kanahay.
Waxna ma kala jecla dee, ma kala jecla, ma fahantay? Because gabadheeda ma kala jeclo. Naagahana mar maxaa la yidhahdaa, ilmaha badanaaba jeceyl uma dhalaan iyo naxariis iyo inay kalgacal iyo wax ay siiyaan badankoodaba.
Hadda maanta marka way maxay ilaalinaysa?
Bini'aadamka intay isku galayaan.
Maxay ilaalinaysa? Maxay ilaalinaysa maanta? Meel walba ayadaa warane. Haye, hooyana ma aha tan. Sidii Hodan, Hodanba saasay u khamaarayd. 14-kii boqolkan waa dhammaysa. Dadka way tashkiilinaysa wixii ii sheeg tabliiqii waxay raacaysay iyo ii sheeg iyone way mutaxaadiraynaysay. Hodantii gabadha yartaayada Saabiriina googoysay.
Ah, waa ogahay.
Galofisi iyo balaa indhashareero iyo si kii u haadaysay u labisanaysay. Hay, waatana.
Dad Naagaha sidaas wadeeda worst, kuwa ugu xunxun waayaba.
Ma taqaanaa dee waxaa sii waalaya kutub aan la gelin, aayado aan la gelin oo ka tan weyn oo loogu talagelin inay akhrido. Hadda culimmada qayb baan akhrin, darajo daraja loo akhriyaa, ba iska dhex dabaalanaysaa. Markaasay iyadoo dhan horar iyo qaaq kusoo baxaysaa iyo teeral iyo vampire. Uf, gabadha yartaa hadda waa taa tortoro bay wadaa baa la yiri. Kuwii bay u geynaysaa oy leedahay baa la yiri. Haddeer baa la iisoo sheegay oo waxay tiri ayagaan u geynayaayo, waxaan leeyahay ii edbiya.
Waxaan leeyahay waxay tahay qof weyn oo qaangaar oo 18 jir saa u edbinaysaa. Midda kale, qofka cunugta haddaysan rabin wadanka, haddaysan rabin inay joogto, waa loogu qasbayaa? Ilmaha soo wiil ma lahan, soo ma lahan inay dhahaan waxaan waa rabaa iyo waxaan ma rabo. Waay loo qasbayaa caruurtaneyti? Wadamadan maxaa la dhahaa ayay ku dhasheen, way kusoo barbaareen, wax walbeetaa la siiyey, waxbay ii sheegay nolol bay haystaan. Haddaa adiga rabtid wadankaaga tag dee, ku faraxsano, laakiin carruurta haddaysan rabin ma rabaan.
Inay ku qasbaan bay rabaan de. Carruurta jos inay siiyaan ma rabaan ha.
Waa qasab weeye.
Maalin walba marka waaya ma gabar yara justice leenaha marka.
No wonder hadda caruurteena walaa adduunka ay u neceb yihiin.
Ya.
Waxay dhahayaan haa wadankiya haa waxwaay holiday. Xataa markaa ilmaha loo wadaayo waxay ka baqayaan in looga soo maxaa la tagayo meesha ama lagu cadaabayo.
Of course, way maqlayaan waxane meesha ka socday.
Ilmaha naceeb baa lagu abuuray.
Nacay baa lagu abuuraya balaayooyinka jalbaabkooda diiday, jalbaabkii bay ceebeeyeen, diintii bay ceebeeyeen, everything.
Diintii bay meel walba kharaar.
Maya, arrimahaas oo kale in lagu soo marmarsiyado ma aha. Marmarsiyo taasna ma keenayni gabadhan la kufsado oo kufsigeeda dhowr jeer u noqday. Horta dee gabadhan horta arrinteeda laftirkeedana naga soo baara. Hadhow yaan anagu laftirkeena aan farta ka farteena qaniinin oo ka shallaay. Laakiin hadday gabadhu mar hore baxday, it can be, way dhici kartaa arrintaas. Naga soo hubiya arrinta.
Xuseenow, ana hal su'aal baan qabaa.
Laakiin arrintaa habartaa shaki u yeelaysa. Runta marka laga hadlo, habartaa shakiga kusii gelinaysa markaa sii fiirisid.
Ana su'aal baan qabaa, aan isweydiin baan qabaa. Gabadha markii halkan laga waday ee boardingka ka tasha la geeyey, ee gabadhii ka soo cabatay tidhi meesha nin baa igu kufsaday, halkaasi su'aal baan ka qabaa. Gabadhu markaa meeshayna Ingiriiskana waa layga wanaagsan yahay, booliska Xamar miyay u tagtay mise reerkunbay u sheegtay? Sidee gabadha waalidka dib loogu soo celiyey iyada oo
Because booliska Xamar dee boolisyadan ma ahan oo mataqaanaa ii sheegay Ma garanaysaa, ilmaha iyo waalidka la dhexgeli karo. Badankooda waxay aaminsan yihiin cunugan waalidkaana dhala, so which means waalidkan wuxuu rabo wuu kaa samaysan karaa, wuu ku dili karaa, wuu ku googoyn karaa. Waxweeye waalidkaana dhalay, ma fahantay? Is like entitlement. Haddaa waalid tahay, yaa ku siiya rightska cunugaaga aad saa rabtid ugu geli kartid? Diinta kuuma ogolaanin. Yaa ku siiya dhaqankaas? Taasi waa dhaqan. Marka Booliska Soomaaliya iyo boolisyada wadamadan dee way kala duwan yihiin. Boolisyada wadankan waxweye ii sheegay cunuga mar walba xaq ah.
Soomaaliya Abaayo, maba ka jirta dowlad. Soomaaliya baa dowlad ka jirta?
Maya.
Ma jirto.
Su-aashu waxay noqonaysaa, eeg, su-aashu waxay noqonaysaa: waalid baa lahayd, aabbaan ahay, hooyaa tahay, gabadhaadii baad meel geysay boarding ah, gabadhii baa soo cabato, tidhi hooyo waa lagu faraxumeeyey, booliskaa loo sheegay. Caqliyadda ma gelayso gabadh yar oo la kufsaday in la yidhaa aamus. Waalidkii gabadhii ha aamusiyo, cadaadis ha saaro, hana ceebeyn iyo sharafta naga celi, laakiin boolisku waa inay noqdaan inay iskuulka waxa ka socda ee kufsiga ah in la ogaado. An halkaa waxbaa iga yar, ma garanaysaa? Midda labaad
Waa la kufsadaa gabadhii qayqaynin jirtay oo halkan laga wadi jiray oo la geyn jiray, waa lagu kufsadaa gabdhaha, waa la kufsadaa, wiilashana waa la kufsadaa.
maya midda labaad eeg midda mid waa
Midda kale, yaa aaminaya? Yaa gabar aaminaya? Yaa haddaase ilmo aaminaya? Waa aragta, waa la aamusiyaa caruurtee. Qofka weyn baa la dhegeystaayey. Cunuga yar ma asagaaba ayaaba la dhegeystaaba, carruurta lama dhegeysto.
Okay, ina Sulba asmay war ma rabtaa? Toos pageka Interpol baa loo gelayaa. Olsey wallaahi hoos baa wada fadhidaan. Interpol baad qaadanaysaan, pagekoodaad galaysaan si taasa. Arrintaa waa la fogeynayaa, no.
Annaga oo dhan Annaga oo dhan responsibility ana saaran dadkana fiirsanayo annaga oo dhan.
Interpol Yes.
Gabadhan Soomaalinima u caawinaynaa, wax kale ma jiro.
Pageka Interpol baa u daadanaynaa, sawiradeedaa la dhigayaa, codadkeeda, editingkeeda waa la gelinayaa, hawadeeda la kicinaya. Habarta soo maaha, meel kasta ay joogto saasaa looga soo qaadayaa, saa saas.
Absolutely.
Korontaana saa looga xiraya, kontaraamaa la geynayaa bay.
Hadhow markay gabadha yartaa dhimatay, Soomaalidu waxay leeyihiin laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Midda labaad
Gabadha weyna la xildays, annagii waa fahmi weyn. War haddeer bay difaacadu u baahan tahay, haddeer buu u baahan tahay gabadhii meeshay jaani cirib dhigtay in la ogaado.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Xamid, Xamid miyaa soo qabtaa? Sug, haye, ku soco jecelo.
Horta soo waa idin wasalaam dhammaantiin inta meesha saaran. Horta Soomaaliya ma u register garaysan tahay? Muxuu ahay Soomaali maxaa la dhihi jiray, human right ma u register garaysan tahay horta gabadha?
Ha, hayda way leedahay, way leedahay, xaquuqul insaanka way leedahay.
Okay, hadday xuquuqul insaan leedahay, gabadhan gabdho badanaa ka horreeyeen oo tusaale idin ah oo waxba laga qaban. Mayo gabadhaan misleediin marka waxaa laga qaban karaa?
Ha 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 ha, hadday runtaa ha.
Aawe aawe Kuwii hore intay ku dambeeyaan? Dadkii wax ku sameeyey kuwii hore ma la soo qabtay?
Ma hadli karaa hal mar?
Wixii dadkii hore sameeyey ma la keenay?
Jecel Jecelo, jecelo, one minute isug bal, information baa imaaday, isug. Xamid soo dhow, Xamid.
And so basically hooyada maxay rabtaa inay gabarta ku darto macalinka, and then gabarta maxaa la dhahay, like macalimaha maxaa lagu dhahay sheekada been dhan ka dhig. Macalimaha yaa loo geeye, maxaa la dhahay videogaas been ka dhig. So maxay dhahday marka video soo gelisa gabadha, I have her account, maxay dhahday marka waa la force gareeye inaa waxaas sheego, inaa been ka dhigo, laakiin she's basically telling the truth. Mise Soomaaliya ku sheegaa?
May, ma ku fahmaynaa. Adiga ma gabadhii saaxiibteed ahayd baa tahay?
Caadi waaye.
Ha, saaxiib baan ahay, we used to be like neighbors.
Haye, sawiro asla Sawiro ma ka haysaa gabadha?
In where?
Ayada haa, laakiin sawir ma la geli jirin because mobile ma haysan markaas. Ayadana mostly banaanka looma ogoleen.
Xagee?
So shaqa Hal maalin
Xagee? Xagee, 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 xagee? Meeshaas aan loo ogoleen.
Where about in UK, abaayo? Daarusalaam ya Daarusalaam ya mise Ingiriiska weeye?
Dar es Salaam waaye everything that's no, and she's from the Ingiriiska, but Dar es Salaam waxaan dhan ka dhacday. Hooyadeeda 7 a.m. in the morning ee qola ku xiraya without food, and iyo 10 p.m. oo soo laabanaya, cunto may siinin, and Mar badan ay isku dayday inay like nafsadeeda la baxsato ee isdisho, laakiin ma isdilin, laakiin gacmihii iyo bruises badanaa gaaray.
Bruises badan. Taas waxay ahayd warqadii la akhrinayay markii gabadhan la rabo inuu faalkeeda la akhriyo. Waxaa ku qornaa inaysan cunto siinayni. Haa, waa akhriyo, waa arkaanba.
And then her stepdad oo hooyadeeda qabo wuu taataabanaya gabadha, like wuu taataabtaa.
Taataabasho keliya, laakiin waxba kuma sameyn.
Ha, like si dhaqan xun camal, ma fahmino.
Shaxaarinimo, haa.
Ha.
Haa, laakiin waxba kuma sameynin.
Waxba.
Adiga marka ma Daarusalaam baa deris ku ahaadeen mise UK?
Ha, Daarusalaam, Daarusalaam.
Daarusalaam xaggee ka deganeed aduu ina ayaa ta?
Ani maxaa degnaay Zaytuun, ayadana maxaa degnay dabaqyaasha.
Adiga Saytuunaa deganeed. Saytuun xaggee buu ku yaala? Saytuun kaga yaala Daarusalaam?
Oh, Daarusalaam International School agtiisa waaye.
Ha, adi hadda ma Soomaaliya joogtaa?
May, Kenya imaadaan mar hore, like almost 2 years waa joogaa.
Markaad deriska ku ahaadeen Daarusalaam, gabadha ma ku imaan jirtay, ma kula hadli jirtay, wax ma kuu sheeg sheegi jirtay na waxaan iyo waxaana igu dhacay? Banaanka ma loo ogolaa? Barafka ma loo diri jiray?
Maya. And so basically marar badan aan isku dayay inaan soo baxa dhaho, maxay dhahda marka looma ogolo. So maray soo baxday, shaqaaladeeda maxaa ku dhahda marka haddaa baxdid hooyadaa ku sheega ma bixi kartid. So markaas mara shaqaalaha mobilkeed qaadatay, video lugaha chainska uga xiranay soo duubtay, groupka kusoo dirtay. So everything saas waaye.
Somali Beauty, come up. Waxaa noo sheegaysa noo sheeg. Kaala. Haye, soo dhawow.
Calaykum. Hadli karaa walaala?
Calaykum salaam.
Asma habarteeda ahay, Asma America usoo socota. Walaala, beentaa sheegaysin iska daaya, Ilaahay ka baqa.
Dhegeyso horta, dhegeyso, isdeji.
Dab dab lagu gubi karo walaala, Ilaahay ka baqa.
Isdeji, isdeji horta, isdeji. Hadalka waan ku siini, isdeji adoonan qaylinayn. Hadal.
Haye.
Isdeji, calm down. Haye, soo dhawow.
Saddex maalin Abo, 3 maalin ma seexan, Asma habarteeda ahay.
Haye, Magacaaga noogu bilow.
Walahi Siciida Maxamuud aa la dhahaa boowe.
Magacaaga noogu bilow, abaa. Siciide Maxamuud.
Ha.
Ayo.
Ha, Siciida Maxamuud Rooblaa la dhahaa walaalo.
Siciide Maxamuud Rooble, qabiilkaa tahay?
Ha, diraa ahay iyo Daarood Warsangeli.
Dir yaa ka tahay? Dir yaa ka tahay?
Ba wax ma ku sheegi karaa? Ilaahay ma laga baqaa?
Hal mar su-aasha iga jawaab, hal mar dee.
Gabadha Wax ma ku sheegi Hal wax ma ku sheegi karaa?
Su-aasha iga jawaab, abaay, waa ku dhegeysanaa. Dir yaa ka tahay? Waa idi waa ku dhegeysanaa, hal mar su-aasha iga jawaab.
Hal wax ma ku sheegi karaa bo? No, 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 hal wax ma ku sheegi karaa?
Isdeji.
Hal wax ma ku sheegi karaa?
Isdeji horta. Isdeji horta.
Asma Asma anaa mas-uulkeeda.
Isdeji. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Cuudu billahi min shaytaani rajiim.
Horta isdeji.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Isdeji, bal dhegeyso. Hal mar, hal mar dhegeyso.
Wax ma ku sheegi karaa? Qabiil important maahan.
Dhegeyso horta, listen.
Hay.
Qabiil dir yaa ka tahay?
Ma ku sheegi kara because you know why? Gabadha yariisa view iyo lacag ku raadsanaysin, ceeb waa. Dad lacag ay ka dhalatay gabadha hadda America usoo socota, anaa korsanaayo. Ammaanka ugu dadaala. TikTokayga fiiri, maanta la sheekaysanaayo. 3 maalin walaalo ma seexan. Dhibka ma laga joojin karaa walaalo? Khayraa ku rajeynaa buu macan. TikTokayga fiiri.
Okay. Somali Beauty, hal mid baan kaa rabaa, hal mid baan kaa rabaa, boy.
Ceeb waa waxay subinaysaa.
Anaga information waa naloo keenay.
Ma ku sheegay qabiilka ka ahay Daarood, Daarood dira ahay.
Dhegeyso. May, ma kaa raba. Okay, waa ka gudbay.
Information ma jirto. Gabadha anaa korsada maanta, anaa korsada, anaa korsada maanta.
Information waa naloo keenay. Dhegeyso horta. Dhegeyso. Maqal hadde. Hadda may maqashid.
Dhegeyso, Ayada weeyaan. Sug, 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 sug. Naagta gabadha dhashay weeyaan. Naayaa, hadal naayaa. Wax maanta sumcada oo ku nool ma jirto Sagal. Tay gabadhaadii baad ceyriinka ku cuntay, carruurtaadii kalaad iibisay, sadoobaad tahay. Waxba annagaa isku gaay qarxinaya.
Iyadana ha hadasho.
Runta u sheeg.
Muud ka soo bax, muud ka soo bax.
Maxaa qaldan?
Somali Beauty, muud ka soo bax.
No.
Muud ka soo bax, muud ka soo bax.
Soo baxnaaya, ayadii weeye, Sagal weeye.
Muudka hadda, muudka taataa, sug, sug.
Ma ahan, ma ahan.
Maa fadhiisanaya?
Salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Salaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Fadhiiso. Ina Maxamuud Rooble, Sagal Maxamuud Rooble, fadhiisanaya.
Maanta Ma ahan, ma ahan abaayo.
Naya.
You know what walaala, beenta meesha ku haysiin iyo qurunka meesha ku haysiin iska joojiya, idinkiina dhibaysaa maanta Ilaahay.
Sug, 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 sug. Magaca ku nool muxuu yahay naaya? Muxuu yahay naaya? Muxuu yahay? Ma carartay? Ayadii weeye, ayadii weeye. Come on. Waxna ma baari taqaanaan, waxna ma waxayna.